Waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto yaab igu sawirta kooxda Khawaariijta ay u adeegsadaan dadka shacabka ah, balse waa mid xaqiiqo ah. Sheekadan ayaana uga bogan doontaan.
Qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa layidhi, asaa axad imaad layidhi, asaan imaadiisa, asaa isniin iyo talaadee arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa.
Waxay dhowaan soo bandhigeen Khawaariijta dad hubaysan oo ay ku sheegeen in ay iyaga la jiraan, rabitaankoodana kula socdaan, balse xaqiiqdu sidaas ma ahan oo waa dad shacab ah oo qasab iyo handadaad ay ku kaxaysteen.
Waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha deggan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba waa nagu habsadeen.
2 bilood ayaa nimankaas la joogay khawaariijta, qasabaana laygu geeyo.
Hadafkooda ugu weyn ayaana ah in dadka shacabka ah ay suurad xumeeyaan, iskana dhigaan kuwo shacabku la jiraan, waana sababta ku qasbaysa igu sawirta ay dadka qasabka hubka ugu sawiraan.
Farta haddaan taagee bannaanka laygeena, sabana inyo laysaarshaa laygu sawiray.
Keliya kuma aaminaan hubka iyo halka ay geystaan dadka ay afduubaan ee waxay u sameeyaan waardiye si aysan u baxsan.
Fartayaa taag waryaa, wixii muslim iyo gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda laygala taagan yihiin.
Intii dagaaladu socdeen, waxyaabaha kale ee lagu arkay waxaa ka mid ah in xubnihii u dagaalamayay kooxda Khawaariijta ay geedo ku xireen si aysan u fakan.
Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, 10kii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo, qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay.
Dhaqamada kale ee liita ee arxandarrada ah ee ay leeyihiin kooxda Khawaariijta waxaa ka mid ah in kooda dhaawaca kii difaaca kula jiray uu dhammaystirayo halkii uu badbaadin lahaa.
Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo oo ay khasbayaan oo leeyahay khasab noogu gal ama annaga ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.